Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan, nabadda wadayaal, kusoo dhawaada wararka Calandoon. Qodobada ugu waaweyn aad warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uga digay Senator Farataag iyo siyaasiyiin kale inay Jubbaland u horseedaan burbur iyo kala fadhisho. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa khudbadii Axmed Madoobe iyo wixii daarneed, Qoorqoor oo qaatay go'aan saameyn leh, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo safarka Garowe kan ku-xiga ka dhigaya Dhuusamareeb, khilaaf sal ku haya guddoonka Buuraha Kaba oo ka dhex qarxay Wasiir Ilyaas iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wasiirada soo xasuusiyey afar qodob oo looga fadhiyo. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa haddii laga helay Eebweyne. Waa 25-ka bishii sideedaad 2022-ka. Inagala qayb qaado faafinta warkan adoo ku shargaranaya saaxiibada iyo baraha bulshada. Waad ku mahadsan tahan haddii aad aragti aad nagu reebto qaybta commentiga ee hoose. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan oo xiisa leh. Xilli dowladda cusub ee Soomaaliya ka dhalatay ee weli ku mashquulsan tahay sal fadhiisinta hay'adaha qaranka ayaa haddana waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii siyaasadeed waxay ku adkeysanayaan in la hirgeliyo halka dhigoodii ahaa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la. Dadka naqdiniya siyaasadda waxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyeen inuu sameeyey duulaan inuu ku yahay dowlad goboleedyada dalka, isla markaana sida madaxleedkiisu ka yaryahay 100 maalin. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka hor intuusan Farmaajo xukunka wareejin wuxuu sameeyey muddo kordhin hal sana, isla markaana baarlamaanka Koonfur Galbeed ugu dareen. Dhan kalena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah hogaamiyaha Jubbaland ayaa isna isbuucan hal sano ku darsaday si hogaaminta Jubbaland State, iyadoo qalalaan ay soo saareen siyaasiyiinta Muqdisho ee kasoo jeeda Jubbaland. Hadda war soo baxa ayaa sheegaya in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaguna uu damacsan yahay inuu baarlamaanka ay u ansixiyaan wax ka beddelka xeeroosaadka ee dastuurka Galmudug, isla markaana hal sano oo dheeraada loogu daro. Dhammaan dhacdooyinka isku qaabka eeg ee kasoo cusboonaaday dowlad goboleedyada waa mid difaac ku galayaan duulaanka siyaasadeed ee kaga imaan kara Villa Soomaaliya. Si walbaba ha loo isticmaale, wax kasta waxaa lagu fasiro doonaa sidai ula jaan qaadaan madaxtooyada Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada. Dhanka kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray Garowe. Dhacdooyin xiise leh ayaana durba ka dhacay safarka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo muujinaya heerka ay la egtaa Siciid Cabdulaahi Deni soo dhoweynta u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama socon xildhibaano ama wasiiro xukuumadda federaalka Soomaaliya kasoo jeeda Puntland, markii la eego wasiirka arrimaha dibadda oo kasii horeeyey. Astaanta qaranka iyo salaanta ciidanka midna looma saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybta VAB da ee garoonka diyaaradaha Garowe laguma soo dhoweyn wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lamana fadhiisin, si toosa ayaana loo geeyey madaxtooyada. Markuu soo degay Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka salaamay, Deni Karaash waxay fuuleen baabuurtooda. Dhacdooyinka la yaabka leh ee laga diiwaangeliyey safarkii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ahay dad aada u kooban ayaa garoonka la keenay, isla markaana ka qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha. Intaas kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay kulamo gaar ah lagu xalinayo tabashada reer Puntland. Dhan kalena duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa digni u jeediyey siyaasiyiin uu ku eedeeyey inay burburinayaan islamarkaana carqalad ku yihiin muddo kordhinta loo sameeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cumar Faraweyne ayaa sheegay inuu diyaar u yihiin inay difaacaan mabaadi'da dowladnimada Jubbaland, wuxuuna sheegay inuu si qaldan loo turjumay halkaasna loo kordhiyey muddoxileedka madaxweynaha Jubbaland. Duqa magaalada Kismaayo wuxuu sheegay Jubbaland in si lamida dowlad goboleedyada kale dalka ay qaat mowfiq la mid ah muddo kordhin 5 sano ah oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada ay ka dhigteen, taasoo sida uu sheegay ay la jaan qaadayso jihiinta siyaasadda Soomaaliya. In hotel Maa'ida la fadhiiso dadka ha lagu maago arrintaasi ha la iska daayo, waa ceeb. Haddii arrintaasi bilaamatana nin walba waa isdifaacaya, haddii mikrofonka bataan nin walbana kitaabkiisa qoortaa loo suraya, ayuu yidhi Cumar Faraweyne. Baarlamaanka Jubbaland ayaa dhowaan hal sano u kordhiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo 10kii sano soo dhaafay maamulka Jubbaland hogaaminay, laakiin waxaa arrintaa ka hor yimid siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah wakiilada Jubbaland ee ku matala dowladda Soomaaliya. Dhanka kalena khilaaf cusub ayaa ka dhashay ballanqaad uu dhowaan wasiir dowlaha arrimaha gudaha federaalk Soomaaliya Ilyaas Cali Xasan uu sameeyey bulshada uu ku matalo degmada uu kasoo jeeday Burhakabo oo ka tirsan gobolka Baay. Khilaafka ayaa u dhexeeya wasiir Ilyaas oo dhinaca iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo adeegsanaya mas-uuliyiinta maamulka u magacaabay degmada Burha iyo xubno kale oo reer Koonfur Galbeeda oo xilal ka haya. Sidaan ogaanay, khilaafkan wuxuu sal ku hayaa ballanqaad uu Ilyaas Cali u sameeyey bulshada degmada Burhakabo oo Al-Shabaab guddoonsiiyeen sanado badan, isla markaana aan lahayn garoon diyaaradeed, maamul ay soo doorteen ama golo deegaan, sidoo kalena aan la gaarsiin wax gargaara.
Bulshada uu kasoo jeedo reer Buurhakaba oo Ilyaas dhowaan Muqdisho ugu sameeyey xaflad soo dhaweyna markii loo magacaabay wasiir dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ku ballan qaaday intuu joogo xafiiska inuu gacan ka geysan doono in magaalada Buurhakaba yeelato maamul iyo dhismo garoon diyaaradeed, maadaama degmadaas Shabaab ay gudoomiyeen oo xitaa aysan jirin gargaar la gaarsiiyo. Xafladaasi wuxuu Ilyaas ku sheegay in wax lagu xumaaday tahay in Buurhakaba oo ah magaalo nabadeed ee canshuurta ugu badan kasoo xarooto Koonfur Galbeed aysan lahayn maamul degmo, eeraboor iyo kaabayaal bixinaya adeega bulshada. Si kastaba, siday noo xaqiijin ila ogaala, hadalka wasiir Ilyaas ayaa waxaa dhibsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xubno kale oo xildhibaanaha kana tirsan Koonfur Galbeed, waxaana maamulka Buurhakaba amar lagu siiyey Ilyaas Xasan ama mas-uul kale oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uusan tegin degmadaasi. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud u dabamana Soomaaliya, isagoo xoojinaya madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, siday qortay wakaaladda wararka Africa ee Intelligence. Arrinta ayaa imaaneysa iyadoo xiriirka labada dhinac uu sii xumaanayo, midba mid kalena uu ka qabo shaki weyn. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hornaanta Agost wuxuu muddo toddobaad ku sugnaa Itoobiya kadib markii uu sargaal ka tirsan sirdoonka militariga Itoobiya kula kulmay Addis Ababa, wuxuuna u duulay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo kula kulmay Mustafa Cagjar. Laftagareen ayaa Itoobiya kala soo laabtay heshiis iskaashi ah oo lagula dagaalamay Al-Shabaab oo dhammaadka bisha Julaay weer ku qaaday Itoobiya, kaasoo gudaha u gashay qiyaastii 200 oo kilomitir. Wax yar kadib booqashadaasi, Mustafa ayaa xulfo dhow la noqday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Warbaahinta gudaha ayaana sheegtay in xiriirkaasi uu aad u wanaagsan yahay xilligan. Wargeeska Africa Intelligence oo la xiriira Mustafa Cagjar ayaa si sharaxaad dheer uga bixiyey, isagoo aan wax caddeemaha soo bandhigin, islamarkaana sheegay inuu quwad u adeegsan doonaan xadhakada Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabahaynaa wararkii Caalamdoon. Nabadgelyo.